Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Shamse Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Somtel. Shirkadda Somtel waxa ay ku jirtaa shirkadaha dalka oo maamuusa macaamiisheeda. Haddana waxay soo kordhisay barnaamijka maamuus ay ku maamuuseysa macaamiisheeda. Waxaa ka mid noqon karta adigii daawanaya guuleystaha ahna macmiilka Somtel. Guuleystaha barnaamijka maamuus waxaa loogu talagalay inuu ku guuleysto Dahab Apartment oo dhowaan la dahfuri doono. Dahab Apartment wuxuu ka kooban yahay dhismo saddex dabaq ah, qiimihiisana uu kacayo $140,000. Intaa waxaa ku heli kartaa rayadaas kuna rumeyn kartaa in adigoo isticmaalaya shirkadda Somtel ugana shubanaya adeegyadeeda kala duwan ee eDahab, internetka iyo ku hadalka. Waxaad ka mid noqon kartaa guuleystaha sanadka. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Axmed Cabdullaahi Cumar oo ku magac dheer Axmed Nuur Duqow, oo ah maareeyaha xarunta Kilometer 4 branch oo hoos tagta Xamarweyne, Banaadir, airportka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato, barnaamijkaas oo ah maamuuska macaamiisha oo loogu talagalay in macaamiisha dib loogu celiyo barnaamijyaadkii iyo hadiyadihii ee sanadkii hore laga qaadan jiray shirkadda Somtel. Waxaan aad macnaha aan u bogaadinayaa shirkadda oo bilowday barnaamijkan sanadkeedii labaad ee ogol leedahay in macaamiisha dib ay ugu celiso howlaheedii iyo dhiirigelin ay ugu noqoto macaamiisha in ay ka qayb qaataan, eDahabna kaga shubtaan. Waxaan aad u soo dhaweynayaa barnaamijkan shirkadda isgaarsiinta Somtel ay wado oon lagu qaban doono oo lagu daafuri doono jimcadan beerta nabadda, jimcadan ugu soo aadan. Waxaan aad iyo aad, maxaa la dhahay, ugu dhiirigelinayaa macaamiisha ku xiran Somtel iyo Dahabshiil Group oo dhan in ay maalinkaasi nagala qayb qaataan barnaamijkan, ay ka qayb qaataan hadiyadaha. Haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ah in macaamiisha ay ku guuleysan karaan ilaa dhowr hadiyadood, ay ka mid tahay bajaajtii, dahabkii oo gabdhihii ay ku guuleysanayaan, minxooyinka jaamacadaha, maxaa la sanadkan oo aan soo ziyaadinay xajka iyadan in lagu guuleysanayo. Waxaan aad u bogaadinayaa barnaamijkan in aad loogu macnaha looga shubto eDahab. Marka waxaan leeyahay macaamiisha, fadlan barnaamijka isaga ah oo aan ugu talagalay inaan ku maamuusno macaamiisha, fadlan ha laga qayb qaato, eDahabkan ha looga shubto si macaamiisha ay ugu guuleysato hadiyadaha la xusay aan soo xusnay. Waana mahadsantihiin.